Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya update-yadii ugu dambeeyey iyo dhowr qodob oo aada u xiiso badan programkeenan aan raba inaan kusoo qaato iyo xaaladda hadda markaa taagan oo laga soo bilaabo teer iyo doraa dagaaladii markaa ka dhacay magaalada Geerisa. Waxaa dhacday xaaladdu inay isbedeshay. Maalintii shalay ayaa ka dambeysay oo weerar markaa rogaal celin ah oo dabcan jamaahiirtii beeshii Ciise ay caddeeyeen inay markaa ku aarsadeen. Balse laga soo bilaabo teer iyo doraad xaaladdu waa isbedeshay. Dabcan arrinta kale ee xasaasiga jirta ee qodobkeena aynu kusoo qaadanayno ayaa waxay tahay waa maleeshiyaadkii beeshii Samaroon ee markaa Abukhaliifa daacadda u ahaa, oo iyagu dabcan xaaladda hadda markan taagan ayaa waxa ay jaanis ay raadinayeen ku heleen waa beeshii Ciise, oo waxaa hadda markaa socota waa qabanqaabo iyo guubaabo dagaal oo markaa maleeshiyada beeshii Samaroon kasoo jeeday weerar buuxa ay ku qaado waa beeshii Ciise. Dabcan weerarkaasi maaha mid maleeshiyadii beeshii Samaroon ay keligood qaadayaan, balse maleeshiyadii beeshii Samaroon waxay taagan yihiin waa waqtigii markaa Samaroon ay ka faa'iidaysan lahayd jaaniskan, maadaama oo Somaliland iyo dagaal beeshii Ciise weynihii ay u muuqato markaa inuu hadda socdo. Waa in Somaliland lasoo garab galo oo beeshii Ciise markaa weerar lagu qaado dagaalka iyagii markaa Somaliland u dhexeeya, oo dabcan waa jaanis weyn oo markaa beeshii Samaroon meeshaan uga soo baxay ayay aaminsan yihiin inay tahay. Dhanka kale waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa dagaalyahaniintii beeshii Ciise weyne, waa nimankii raamaha lahaa, jamaahiirtii dagaalamaysay ee Ciise Waraabe Gang, iyaguna fariimo badan oo dagaal markaa usoo gudbiyey ama hawada usoo mariyey waa Somaliland iyo beeshii Samaroonba. Fariimahaasi waxaa ka mid a waa kuwa iyagu markaa si qaasa ugu socda beeshii Ciise weyne iyo in markaa loo diyaargaroobo waa dagaalo aada u culus oo wajiyo badan markaa yeelan doona, meelo badanna weerar looga soo qaaday beeshii Ciise. Dabcan Ciise meel walba oo uu markaa joogo ha u diyaargaroobo ayaa ay xaaladdu taagan tahay. Intaynan qodobadeena u gelin, waxaan rabaa videogeena ugu horreeya inaan kusoo qaato waa qaabka ay hadda beeshii Samaroon ugu diyaargaroobayso dagaalka ama weerarka markaa lagu qaadayo waa beeshii Ciise, weliba iyagoo markaa ka faa'iidaysanaya waa dagaalka hadda markaa u dhexeeya waa ciidankii Somaliland iyo beeshii Ciise weyne. Bal meeshaan ila dhegeyso.
War maanta waxaa ka dhacay magaalada Gaarisa dagaal, dagaalka oo siday harey u ballan qaadeen odayada salaadiinta beesha Ciise oo yidhaahdeen nabadda diyaar uma nihin, Gaarisana nabad waxa la yidhahdo u qabanayaa jira ay yidhahdeen, way ka dhabeeyeen. Waxaan faraynaa dhammaan ciidanka madaniga beelweynka Tagada Guursi meel kasta uu joogo, khaasatan ciidanka aagga bari, inuu askari kasta oo fasax ku maqnaa amba hawla ku maqnaa inuu fadhiisinkiisa imaado. Hawlaheeniina waayan bilaabaynaa hadda kadib, wax la sugaay ma jiro. Xabad joojintiina saasa ku jabtay.
Waa hagaag, soo soco siraaday ayaa ay noqonaysaa. Dabcan waa maleeshiyadii kasoo jeeday beeshii Samaroon oo iyagu markaa jaaniskii ay raadinayeen meeshaa ka dhexelay. Waxa ay taagan yihiin beeshii Ciise odayaashoodii waxa ay jabiyeen waa heshiiskii iyo markaa hawshii socotay. Dabcan haddii markaa ciidankii Somaliland iyo beeshii Ciise uu hadda dagaal markaa dhex yaallo ama ay iska soo horjeedaan, waa fursaddii markaa ugu wanaagsanayd in maleeshiyada kasoo jeeda beeshii Samaroon ay ka faa'iidaysato. Waa in la isu yimaadaa, loo diyaar garoobaa sidii markaa dagaal loogu qaadi lahaa waa beeshii Ciise. Ba intaas keliya ay arrintu ku eg tahay? Maya. Bal ninkaana ila dhegeyso.
Madaniga intii ka maqlay way jiidaas ka soo xadaysaa. Saacaddaa aan kula hadlayo xabadihii waxay ka socdaan Geerisa, waxaa laga dhex tooganaya ciidankii qaranka, guryihii baa laga dhex tooganaya.
Waa hagaag.
Dharaar cad baa la laynaya.
Waayahay.
Maanta maalintii aan garab taagi lahayn qarankeena la jooga.
Waa hagaag.
Waa Gadabuursi waxaan la hadlay. Jabhaddii Gadabuursi waa inay si dhaqsaa usoo galaan intii ka maqlay agaga, waana ciidankeena garab joogsana, waa inaan qarankeena garab joogsana. Bishan dhammaadkeegu waxay soo gaadhay xog sirdoon oo odhanaysa Somaliland iyo Gadabuursi in laysku daraa la rabaa, birta la dhaafiyo si loo baabi'iyo taa aan inagu maanta wax ku nahay.
Dabcan waxaa dhahay Somaliland iyo Gadabuursi in la isku diro ayaa rabaa. Xawaalo noocaas ayaa markaa soo gaadhay, balse muhiimadda uu u socdo ayaa waxay tahay waa tan uu markaa baaqa u dirayo waa maleeshiyaadkii beeshii Samaroon oo uu taagan yahay ciidamada madaniga ah ee Abukhaliifa daacadda u ah. Maadaama oo hadda beeshii Ciise iyo Somaliland ay ishayaan ama iska soo horjeedaan, waxaa la taagan yahay waa waqtigii markaa looga faa'iidaysan lahaa oo nimankaa Ciise weerarka lagu qaadi lahaa, oo waa in maleeshiyaadkii beeshii Samaroon ay Somaliland markaa garab istaagaan si Somaliland markaa u aaminto beeshii Samaroon. Yacni caqligaasaa socda. Taasina waxay u muuqataa dee dabcan Samaroon awood ayaa ay u weyday in Ciise marka ay kaga adkaato ama deegaamada beeshii Ciise ay ku qabsato. Waa tan kalifaysa marka hadda maleeshiyaadka beesha Samaroon in ay keenaan fikradan ah waa inaynu Somaliland ka garab dagaalanno oo Ciise markaa weerarka lagu qaado. Xaaladdu intaasay ku eg tahay keliya? Maya. Balkana ila dhegeyso.
Ciidanku waa kuwa naftooda u huray dadkooga, waa kuwa jiidaha u jooga, waa kuwa waxa weeya bari iyo galbeed iyo intay ka kala yimaadeen maanta hanfigaa iyo kulaylkaas 50-ka digriye ugu nool.
Ay dalkoogii dadkooga u difaacaan ma geeyaan, waxayna geyin ciidanku in lagu sameeyo maaha. Mida kalena, 500 oo nin oo keliya naftooda hura oo rasaasunaad ku sahaydo ma la way oo naftooda hurta. Waa gobolkaagi, gobolka laisku haystee lagu tiqtiqsanaya rag dhex joogay. Maanta waxaa taxsiyaalkan uga diraya ciidamadii qaranka ee lagu laayay baadilka.
Xasidir maaha taasi, balse waa cabsi uu ka qabo waa nimankii dagaalyahaniintii indhaha guduudnaa ee raamaha lahaa ee Ciise Waraabe Gang oo uu taagan yahay ciidankii Somaliland aynu markaa garab ka dhigano. Maleeshaadkii beeshii Samaroon waxaa muuqata inay tamar iyo taagba markaa u waayeen, ama ay itaal daro meesha ka muuqato, ama itaal iyo awood ay markaa iskaga celiyaan beeshii Ciise inaysan meesha oolin, oo in Somaliland marka ay ku dabagabadaan ay danta ku qasbayso. Balse deegaamada uu leeyahay aynu ku duulnay waa gobolkeenii, dabcan waa dhulkii beeshii Ciise Weyne, waa dhulkii ay weerarka markii horeba ku qaadeen, kadibna iyagoo ordaya ay dib uga soo laabteen. Dhanka kale, beeshii Ciise Weyne iyo nimankii indhaha guduudnaa ee Ciise Waraabe Gang ee raamaha lahaa fariimo badan ayaa markaa ka imanaya, oo dabcan fariimahaasi waxa ay ku socdaan waa markooda beeshii Ciise waa ay ku socdaan, oo waxaa la leeyahay diyaar garooba, dagaalo badan baa meelaha markaa idinka soo socda, iyo dhibaatooyinka ciidanka Somaliland marka ay ka geysteen ama shacabkii beeshii Ciise Weyne ay u geysteen, oo gebi ahaanba markaa ay usoo diyaar garoobeen, sheegeenna markaa inay difaacayaan waa deegaankooda iyo shicibkoodaba. Bal hadallada markaa hanjabaada ah ee ka yimid waa jamaahiirtii Ciise Waraabe Gang, meesha nala dhegeyso.
Ciisow, way bilaabantay wixii la sugaayey ee sugayna intaasoo dhan. Waata maanta dhacday, shalay bay dhacday oo maantay dhacday. Daawan mayno nin hadduu naga haray nin, wallaahi baana daawanin oo bilaahi baana daawanin oo tallaahi baana daawanin hadduu nin naga haray. Ciisow, ka kac, ka kac fadhiga. Waxa la wax ku haray ma jirte. Cindigaaga difaaco, ubadkaaga difaaco, maxastaada difaaco oo dadkaaga difaaco. Adeer kuu badharay, wax kuu haray oo maanta kuu dambeeyahay ma jirto. Shalay baa nagu horlaayay oo maanta nagu horlaayay. Wallaahi baan daawanin oo bilaahi baan daawanin. Waxaa lanoo kala gooy waa mustaciidin adeer.
Waa hagaag, waa qalasadii indhaha guduudnaa, waa nimankii Ciise Waraabe Gang, waa nimankii markaa dagaalyahaniinta beeshii Ciise Weyne, oo dabcan arrintii hadda markaa ka hadlayn waa mid cad oo jirta, oo waxaynu ognahay waa kursigii markaa beeshii Ciise dumarkooda loo soo geystay oo ciidanku markaa ay geysanayeen, beeshii Samaroonna markaa ay ciidanka Somaliland la socotay iyo dhibaatada lagu hayay beeshii Ciise. Waa tan imika markaa taagan iyo weerarkii Geerisa markaa ka dhacay, oo dee dabcan maalintii shalay beeshii Ciise rogaal celin bay soo sameeyeen iyagoo ciidankii Somaliland markaa ka hor yimid. Xaaladuna hadda meel xun ayay markaa taagan tahay marba haddii dagaalku markaa toosu bilaabmay. Haddaba fariimaha ka imanaya jamaahiirta beesha Ciise Weyne, dabcan waxaynu hadda maqlaynay Samaroon oo iyagu markaa u diyaar garoobaya in ciidankii markaa Somaliland ay garab istaagaan oo ay ka ag dagaalamaan iyagoo weerar ku qaadaya waa beeshii Ciise. Dabcan dad shicibe iyo deegaan ayaa ay maleeshiyada markaa Samaroon uga dhigantahay inay weerar ku qaadaan. Waa tan markaa hadda qalasada kasoo jeeda beeshii Ciise Weyne ay taagan yihiin diyaargarooba in markaa cirdigiina iyo dhulkiina, deegaankiina iyo shicibkiinaba difaacdaan. Nin walba oo Ciise meel kasta uu markaa joogo ha u diyaargaroobo siduu markaa u difaaci lahaa, maadaama hadda beeshii Ciise iyo ciidankii Somaliland is hayaan. Balse beeshii Samaroon ayaa iyadu markaa jaanis raadis ah oo rabta beeshii Ciise inay weerar kusoo qaado iyagoo Somaliland kasoo dhinac dagaalamaya, maadaama iyagu beeshii Ciise dagaal toosa aysan ku qaadi karin. Taasina way caddahay oo waa hadaladii markaa ama fariimihii ay soo gudbiyeen waa maleeshiyaadkii beeshii Samaroon ee Abukhaliifa daacadda u ahaa. Bal videogan ila daawo, waa mid kale oo markaa ka yimid waa qalasadii beeshii Ciise Weyne, waa nimankii Ciise Waraabe Gang oo iyagu markaa hadda u hanjabaya waa Somaliland iyo beeshii Samaroonba haddii ay markaa soo raacdo. Dabcan waxay taagayin ama dheshii ka soo kaxayso ama wixii aad rabtid, balse waxaanu kaaga caana maalaynaa dheshiikahay iyo tiknikada aad wadatidba aanu kaaga qaadaynaa, waa qorigaas aakaha ah ee aanu markaa wadano. Bal meesha ila dhegeyso.
Lixshub baad alaab kaga cabtaa u gowracay. Reey baad biyaha dhaarsataa laayee qalidii.
Waa sida.
Qaykana laaskaad qudun buu lacdin daraya ee malhaystayaal baad tiirmaan laqayoon. Dhashiika haddii loogu hanjabo, dad loogu hanjabaa, dhashiika hadduu jiro annaga xaggeeda waxba kama haara.
Kaasaa ka taliya kaa.
In badan baan dhowrnay dowladda Somaliland. In badan baan ilaalinay wada noolaanshaha. In badan baan ilaalinay kala dambayntii nidaamka Somaliland. 500 aqal baa layga gubay. Anigana maanta aqal layga gubay bay xamasteeda ku laysay. Way noo bilaabantay dheh. Isaaq waxaan leeyahay, in badan baan hal askari oo leedahay anoo 500 askari dagaal gelinaya markuu dhexda soo joogsado istaagay oo dowladdeedi maanta reer baa tahay, Isaaq baa tahay, Isaaq baa tahay, imana dowladayn kartid anaa kule. Laba reer way haystaa, reer baa soo hadhay, aniga hal reer ima dowladayn karo. Dowladda Somaliland Isaaq oo keliya ma noqoto, ma matalo. Reer baan, adiguna reer baa tahay. Bismillah kule, maanta inoo bilaabantay. Wasalaamu calaykum.
Waa hagaag, waxay kusoo dhammaatay maanta ayaa inoo bilaabmatay. Idinkuna reer baad tihiin, anaguna reer baan markaa nahay, laba reer baa is haysta, idinkuna dhinacinaad markaa dagaal kasoo gashan. Oo dabcan dagaal markaa laba geesooda ama laba wejila ayaa ku socda beeshii Ciise Weyne. Waa tanay markaa ku hanjabayaan, aakahaas ayaan wax walba ku furanaynaa haddii aad dhashi ka wadatid iyo haddii aad wax kala wadatidba. Xaaladda marka Geerise ka taagan iyo galbeedkii waa taa aynu u jeedno, oo dabcan arrinta ugu layaabka badani ay tahay markaa waa tan beeshii Samaro markaa fursadda ay heshay ay rabta inaysan markaa khasaarin oo ay ka faa'iidaysato, iyagoo hadda isu qaban qaabinaya duulaan inay ku qaadaan. Waa marba haddii uu bilaabmay, waa dagaal markaa u dhexeeya Somaliland iyo beeshii Ciise Weyne. Iyaguna markaa waxay aamineen fursaddan inay tahay tii markaa ugu soo dhoweyd oo beeshii Ciise ay ka aarsan lahaayeen ama dhulkoodaba ay markaa ku qabsan lahaayeen. Xaalad sahlan ma aha. Wixii update kusoo kordha ayaan arki doonaa. Videona halkaasaan raba inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu mardiga video lamida iyo wixii cusub ee kusoo kordha, insha Allah waxaa idinka tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.